Muuminka ee muslimka salaadiisa marka la aqbalo ee cibaadadiisa Ilaahay ka aqbalo, shan calaamadood baa Ilaahay siiya. Shan nicmadoodoo waaweyn ayaa adduunka dusheeda qofka Ilaahay ku siiyaa. Waa manaaficu alacmaal, camalka saalixa manfacadiisa weeyaan. Wuxuu yidhi: nuurun fi lqalbi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay dhigaa buuhi. Nuur Allah ina siiyo. Basiiradu waa ta qalbiga. Basiiradu waa maxay? Waa nuurun fi lqalbi, buu yidhi Ibnu Cabbaas. Qofka Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaddiisa uu ka aqbalo ee salaaddiisa la aqbalo, shantaa nicmadood baa Ilaahay siiya. Nuurun fi lqalbi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay yeelaa. Nuurku waa maxay? Waa basiirada, waa aragga qalbiga loo furaayo. Waa nuurka lagu kala arkaa farqiga u dhaxeeya adduunyadan iyo aakhirada, farqiga u dhaxeeya khaaliqa iyo makhluuqa, farqiga u dhaxeeya khayrka iyo sharka, farqiga u dhaxeeya daacadda manfacadeeda iyo macaasida maaragtana dhibkeeda, farqiga u dhaxeeya shahawaadkan adduunka iyo shahawaadka aakhiro. Nuurun fi lqalbi, Allah ina siiyo.